Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Iminka waxaa garabkayga ku sugan Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ah guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland. Dayib, kusoo dhawow Bulsha.
Waan dhowahay.
Dayibow, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad safar ku marayseen qaar ka mid a gobollada dalka. Diiwaangelintiibaa socota, xaalad baa gobolka ka taagan Sool. Guddoomiyaha guddida joogtada aad tahay, maxaad arrintaa ka haysaa xaaladda dalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Xaaladda dalku imika sidaad ogtahay dee waxaa socota diiwaangelintii oo ay maalmo kooban ka hadheen, maalmo 2 iyo 3 meelaha ama lababa sidaan warka ku haya laleeyahay 26-ka bishay dhammaanaysaa, qaarna leeyahay waxbaa lagu yara kordhiyey. Kordhintaa warmahaya, laakiin diiwaangelintii baa waddanka ka socotaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si hufan oo wanaagsan oo nabadgeliyo ayay u socotaa, marka laga reebo gobolka Laascaanood oo ay shaqaaqo yari ka jirto. Inta kale si fiican oo wanaagsan ayay uga socotaa. Dadkuna wixii qaangaadhay iyo wixii aan qaadan iyo wixii kaadhku ka xumaadayba si wanaagsan bay u qaadanayaan oo ay u qaadanayaan. Maadaama aan anigu kolley gobolka Togdheer 23 casho joogay, hadda gobolkaa ka warbixiyo, gobolkaasi sida uu qaadanaya diiwaangelintu waa si aad iyo aad u waafiya. 23-ka cashaan joognay, dadku way buuxsadeen kiishadahoodii ay ku codan lahayn hadhow.
Si fiican bay isu diiwaangeliyeen baad?
Si fiican bay isu diiwaangeliyeen.
Goobaha miyiga oo kale dadku waxay sheegayaan in ay aanay dadku ama ay goobuhu kale fogfog yihiin ama aanay jaanis wada helin. Arrintaa maad u kuur gasheen?
Kolley reeruhu imika tani maaha, waxa weeyaan reerihii ama qabiiladii ama dadkii gobolladii ayaa awoodahoodii muujinaya si gobolkoodu cod u helo. Marka dadkii ayuunbaaba isdiiwaangelinaya. Imika ururo ma tago, xusbina ma tago, dowladina ma tagto. Dowladdu marka ay dadku isdiiwaangeliyaan ay kiishadahooda buuxsadaan bay iyagu ka howlgelayaan oo ay isku qabsanayaan, la isku dilayaan. Laakiin iminka dadkiibaa si gaara isu diiwaangelinaya oo iyagaa isqorsheeyey oo baabuurtooda iyo hawlahooda iyo dhaqaalahoodaba urursaday.
Waan gartay. Dayibow, waxaa tihiin golihii guurtida ee Somaliland, muddo 15 cisaabuu fasaxiinii ahaa, sida muuqata wuu dhammaaday. Maxaa ilaa hadda aad isugu soo noqlaan?
Waa sabtida, sabtidu soo noqonaya golo sabtida imika.
Waan gartay. Howlihii laydin fasaxay ahaa diiwaangelinta, xaaladda gobolka Sool, waxaasoo dhan maxaad ka qabatay?
Gobolkii Sool dee waad ogtaho, dowladdii oo dhan baa joogto gobolka Sool. Imanka shaqaaqa ka jirto, kolley waxyaabo dee howlo horena way ka dhacdhaceen oo dhimasho iyo dhaawacba lahaa. Sidaad og tahay wadan gobolkaas imanka diiwaangelin kamay dhicin oo nabadgelyo darro darteed bay qayba qayba uga dhicin. Marka kolley dowladdii oo dhammina waa joogtaayoo garaadadiina waa joogaan. Waxaan tala ahaan ku bixin lahaa awowayaal, dee kolley dagaal iyo maxaan ku dhahdaa meel dhibi ka jirto waxna laguma barto, lagumana ganacsado, maxaan ku dhahdaa, dadna dee kuma noolaan karo. Awowayaal, waxaan soo jeedin lahaa, idiin soo jeedin lahaa, anigoo ay awow tihiin, inaa ilaalisaan nabadgelyada gobolka Sool iyo dhistariga awowyadayba, si aan dagaal uga dhicin ama aan dhibaato ugu iman. Dagaalka wiil baa ku dhashtay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa inaa awowayaal arrintaa inaga qaboojisaan oo garaadayaal inaga qaboojisaan oo nabad iyo wanaag kii lagu wada noolaan jiray reeraha meesha wada degnaa ay ku noolaan jireen lagu wada noolaado. Dowladdana waxaan u soo jeedin lahaa inay arrintaa aad iyo aad, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyadeeda iyo maxaan ku dhahdaa culayskeeda nabadgelyo ay ilaaliyaan. Waxaan leeyahay dhammaan gobolku waa gobol Somaliland ah. Waxaan soo jeedin lahaa in nabadgelyadiisa iyo wanaagga Somaliland lanoo ilaaliyo. Waxaaban iminka islahayn annagu kolley Somaliland iminka waxay islahayd gobolkaasi Somalilandba madaxweynaha ka noqdo. Marka waxaan soo jeedin lahay in nabadgelyada laynoo ilaaliyo oo si dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna yaryari ay waxbarashadoodu kor ugu kacdo, inoo ilaaliya nabadgelyada. Geeskan Soomaali, dhistarigan Soomaali degto iminka ama geeskan Afrikaba meesha ugu nabadgelyada wanaagsan baynu ahayn.
Waxaan soo jeedin lahaa garaadayaal, awowayaal, nabadgelyada inoo ilaaliya.
Golaha guurtida qorshahoodu muxuu yahay iyaga arrintaa kaga aadan, xildhibaan?
Golaha guurtu laba qaybood bay u tagaanoo marka hore fulintaa tagta. Fulintu markay qaboojiso, dee meesha markaa ay qaboojiso fulintu ayaa golaha guurtiduna marka la dejiyo ayay qaybta dambe gacan marinta leeyihiin. Marka fulintii baa weli ku jirta. Fulintana intay fulintu ku jirtana dee golaha guurtidu hawshaa haddaanay fulintu soo dalbanin way sugayaan. Marka kolley istaan bay weyihiin.
Xildhibaan, waa markii ugu horreysay 15 sano ay garaadada gobolka Sool isugu yimaadaan magaalada Laascaanood. Shir baa la filayaa inuu halkaasi ka dhaco. Maxaad ka filaysaa?
Shirkaa waxaan ka filayaa, dee iminkana waa anigii talada bixinayay awooyaday, waxaan weligeedba dee wanaagunbaa laga rabay in shirkaas halkaas garaadada ay soo saaraan. Garaadad iyo dee odayaal iyo madax dhaqameed iyo maxaan ku dhahaa siyaasiyiin iyo maxaan ku idhahdaa aqoon-yahan baa meesha isugu tegaya. Insha Allah waxaan ka filayaa wax wanaagsan oo aan Somaliland waxba yeelin.
Qaabka ay xukuumaddu u gashay arrintaas ay ilaa hadda ugu howlan tahay, maxaa kaaga baxay?
Kolley xukuumaddu dee kol hadday iyadii tidhi shirkiina wato oo iyaduna ay dusha ka ilaalinayso, iyaduna dusha ka joogto, dee waxay ila tahay inaanay xumayn qaabka ay u ilaalinayaan ee inay nabadgelyaduna ilaalinayaan si aan waddanku u rugman oo aanu waxu noqon ama iyagana hawshooda loo daayo oo iyaguna wax wanaagsan ay soo saaraan.
Garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, wuu hadlay, hadalkiisii kolley daawatay, maxaa kaaga baxay?
Garaadka hadalkiisu kolley dhiif buu lahaa iyo kala fogeyn. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, hadday garaadka tahay iyo hadday kuwa Somaliland ka hadlaya yihiinba, arrintaasi dalkani waa dal Somaliland, in la ilaaliyo oo hadalka dhiifta leh la iska ilaaliyaan soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Dayib Xasan Axmed, gudoomiyaha guddiga joogtada Golaha Guurtida.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.